Haye haye, guddoomiye, inoo bilaab, inoo bilow, inoo bilow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaariga kan ciidanka deegaankaa soo qabtay magaalada Ceegaag baa laga soo qabtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gaariga kan halka taagan waxaa laga soo qabtay, ciidanku ka soo qabtay SSC deegaanka Ceegaag, waana la soo eeday. Wuxuu noqon doonaa gaadhi eed leh oo dadka wataa eedaysanayaal ay yihiin haddeerto, laakiin wax xukun oo ku dhacay aanu jirin. Haddii wax ku caddaadaanna waa la ogaan doonaayo, haddeer ka hadli mayno. Haddii waxba ku caddaan waayaanna, hantidoodii oo nala ku wareejiyo, furihii gaadhigu kaa yahay, kombyuutarkii shaqada lagu waday kaa tahay, dokumenti kaloo dheeraadii halka ku jiro, iyadana waa nala ku wareejiyey, wuuna nabad qabaayo. Hadda wax dhibaato aanu ku ognahay ma jiro. Dadkii lahaayoo watay marka ay yimaadaan ayay sheegan doonaan haddii gaadhigaa wax ka dhiman yihiin iyo hadduu u dhan yahayba. Wixii lagu qabanayana waa xeer kale iyo nidaam kalea la waafajin doonaa insha Allah. Haddii Alla idan karo, gaadhigaa hawshiisana dhaqsaa loo gelayaa iyo dadkii watay. Anagu dadkii watay maanaan arag, laakiin ciidankii soo qabtay waa kaa, way mahadsan yihiin. Xil iyo shaqo loo diray oo waajibkoodu yahay bay qabteen. 100%na waa u mahadnaqaynaa.
Gudoomiye, waxaa sheegay dadkii watayna gaariga ka carareen.
Dadkaasi waa maqan yihiin, dadkaasi waa maqan yihiin. Marka aanu aragno ama helno ayaanu iyakana aanu iswaraysan doonaa, aanu waraysan doonaa. Wixii ka caddaada unbaa dadku sugi doonaa insha Allah. Haddeer wax caddaan ku ah oo anagu aanu ognahay, ciidanku wuu soo qabtay gaadhigaa, eedayn baa loo soo jeediyey. Wixii ka dambeeya waa baadhis iyo waktigeed. Furihii la ii dhiibiyo waa kaa, waa anaa haya furihii. Alaabtii ku jirtay gaadhigana qaybo ka mida waa kuwa. Ciddii lihiyadaa sheegan doonta hadday u dhan tahay, haddii wax ka maqan yihiin. Wixii kale oo shaqo uu qabanayeyna waa la caddayn doonaa insha Allah.
Insha Allah taala.
Askari saraakiisha soo qabatay hal qof oo san ka hadlay.
Waa kan Najib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle.
Caadi istaag, caadi gacanta ka qaad si sarkaal istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inagu gaadhigii haddaanu nahay jamaahiirta Ceegaag aanu soo qabannay, waxaanu ku wareejinay 33-ka guddida iyo guddoomiyaha. Gaadhigii saanu ku soo kaxaysanay, alaabtiisii isagoo nabad qaba saasaanu ku wareejinay. Aad baan idiin salaamaya.
War faahfaahin waxaa ka bixisaa qaabka usoo
Haye haye, guddoomiye, inoo bilaab, inoo bilow, inoo bilow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaarigaa istaag, gudoomiye, gaarigaa.
Gaadhiga kan ciidanka deegaankaa soo qabtay magaalada Ceegaag baa laga soo qabtay.
Bilow, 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 hadda bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gaadhiga kan halka taagan waxaa laga soo qabtay, ciidanku ka soo qabtay SSC deegaanka Ceegaag, waana la soo eeday. Wuxuu noqon doonaa gaadhi eed leh oo dadka wataa eedaysanayaal ay yihiin haddeerto, laakiin wax xukun oo ku dhacay aanu jirin. Haddii wax ku caddaadaanna waa la ogaan doonaayo, haddeer ka hadli mayno. Haddii waxba ku caddaan waayaanna, hantidoodii oo nala ku wareejiyo, furihii gaadhigu kaa yahay, kombyuutarkii shaqada lagu waday kaa tahay, dokumenti kaloo dheeraadii halka ku jiro, iyadana waa nala ku wareejiyey, wuuna nabad qabaayo. Hadda wax dhibaato aanu ku ognahay ma jiro. Dadkii lahaayoo watay marka ay yimaadaan ayay sheegan doonaan haddii gaadhigaa wax ka dhiman yihiin iyo hadduu u dhan yahayba. Wixii lagu qabanayana waa xeer kale iyo nidaam kalea la waafajin doonaa insha Allah. Haddii Alla idan karo, gaadhigaa hawshiisana dhaqsaa loo gelayaa iyo dadkii watay. Anagu dadkii watay maanaan arag, laakiin ciidankii soo qabtay waa kaa, way mahadsan yihiin. Xil iyo shaqo loo diray oo waajibkoodu yahay bay qabteen. 100%na waa u mahadnaqaynaa.
Gudoomiye, waxaa sheegay dadkii watayna gaariga ka carareen.
Dadkaasi waa maqan yihiin, dadkaasi waa maqan yihiin. Marka aanu aragno ama helno ayaanu iyakana aanu iswaraysan doonaa, aanu waraysan doonaa. Wixii ka caddaada unbaa dadku sugi doonaa insha Allah. Haddeer wax caddaan ku ah oo anagu aanu ognahay, ciidanku wuu soo qabtay gaadhigaa, eedayn baa loo soo jeediyey. Wixii ka dambeeya waa baadhis iyo waktigeed. Furihii la ii dhiibiyo waa kaa, waa anaa haya furihii. Alaabtii ku jirtay gaadhigana qaybo ka mida waa kuwa. Ciddii lihiyadaa sheegan doonta hadday u dhan tahay, haddii wax ka maqan yihiin.
Wixii kale oo shaqo uu qabanayeyna waa la caddayn doonaa, insha Allah.
Insha Allah taala.
Askari saraakiisha soo qabatay hal qof oo san ka hadlay.
Waa kan Najib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle.
Caadi istaag, caadi gacanta ka qaad. Si sarkaal istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu gaadhigii haddaanu nahay jamaahiirta Ceegaag aanu soo qabannay, waxaanu ku wareejinay 33-ka guddida iyo guddoomiyaha. Gaadhigii saanu ku soo kaxaysanay, alaabtiisii isagoo nabad qaba saasaanu ku wareejinay. Aad baan idiin salaamaya.
Bal faahfaahin waxaa ka bixisaa qaabka usoo.